Siinayaan iyo weliba dadka kale ee ku qufaca ama ku hindhisa hawadu ay markaa uga tegayaan, kadibna qof kaloo waddada maraya uu ka qaadan karo. Arrimahaasi oo dhani waxay keeneen in dad badani ay digniinta qaataan oo ay guryahooda ku xanibnaadaan muddo dheer, laakiin qaar fara badan ay ka dhega adeegeen, taasina ay keentay culays inuu ku yimid. Waddamada qaar ayaa loo tiriyaa in marka la fiiriyo tirada dhimashadu ay yar tahay marka loo fiiriyo waddamada ku xayndaaban. Waddanka Jarmalka oo kale dad badan ayaa horey loo eegay oo la fiiriyey, kadibna dadku way dhegaysteen awaamiirta iyo waxa la fuliyey. Laakiin waddamo ayaa jira intaan balla qaadin in dadka la tijaabiye yaa qabayaanse qabin uu aada ugu faafay, sida dalka Talyaaniga dhinaciisa waqooyi gobolka Lombardi ay aad arrintu u gaartay, walow markii dambe teelteel dhinaca koonfurta ay usoo gaartay. Iyadoo Talyaanigu uu yahay waddanka koowaad ee qaaradda Yurub marka China laga yimaado, ayaa dalka kale Spain ee ku yaalla qaaradda Yurub uu si aada ugu faafay, taasoo keentay tirada dhimashadu inay xaddaaf noqotay iyo tirada kale ee weliba dadka uu ku dhacayo, kadibna ay maamulayaasha iyo baarlamanku u sheegeen dadku inaanay bixin oy guryaha ay ku xanibnaadaan. Waddanka UK lafahantiisa oo ka mid a wadamada qaarad ahaan ku yaala ama juqraafi ahaan qaaradda Yurub, laakiin Midowda Yurub siyaasad ahaan ka baxay iyo arrimo badanba, ayaa ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson waxa uu noqday in lagu arkay, laakiin aad uu isu gooniyeeyey oo uu sheegay inay xaaladiisu fiicanta, laakiin halkaa uu ka shaqayn doono. Prince Charles ayaa isaga lafahantiisa ka mid a dadka reer UK ee cudurkan isaga ah lagu arkay. Haddii laga gudbo dhulkan isaga ee Yurub iyo qaaradda Eshiya oo bilowgii iyo dhextaalkiya, waddanka Maraykanka 50-ka state ayuu cudurkaasi gaaray, taasina waxa ay keentay dad gaaraya 163,000 oo ruux inuu saameyn ku yeeshay inta ilaa maanta la ogyahay, oo ah maalinta ugu dambaysa ee bisha Maarij ee 31, 2020. Dad ka badan 3000 ayaa Maraykanka u dhintay. Marka la fiiriyo xaaladda guri ku-jiridda iyo la socodka iyo dhaqdhaqaaqa oo la yaro, waxay saameyn ku yeelatay ilaa iyo afartii qof oo Maraykanaba saddex, tiro dhan 245 milyan oo ruux oo u dhiganta 32 state oo ka mid a 50-ka state. Gobolladii ugu dambeeyey Maraykanka ee arrinkan qaatay waa labada gobol ee dariska ah ee Maryland iyo Virginia oo labada dhinac uga aadan magaala madaxda Washington DC, iyo weliba Arizona iyo Tennessee. Waxaa jira gobollo kale oo iyaga laftoodu xaaladda isgeliyey, laakiin aan sida kuwan ugu dhawaaqin. Maraykanka waxaa ku yar arrimo badan oo ay tahay in wax looga qabto ama lagula tacaalo dadka ay dhibaatooyinku saameynta ku yeeshay cudurkan, laakiin taa lafteeda ay dadaalayaan oo sharikadihii gawaarida samayn jiray dhammaantood laga codsaday inay sameeyaan qalabkan isagu aaryada amaba neefta qaadaya. Marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, saameyn weyn ayuu ku yeeshay adduunka. Waddanka Maraykanka oo keliya muddo bila waxaa la sheegay ilaa iyo 47 milyan oo ruux shaqola'aani inay ku dhacaysay, taasina ay keentay in dowladda lafteedu ay dhaqaale madaxweynuhu uu soo jeediyey, sanataraduna ay u saxiixeen, oo ah bisnisyada amaba ganacsiga yaryar iyo dadka kale shaqaynaya in la taageero intii karaana ay dowladdu ballanqaaday. Wadamada ballanqaaday waxaa ka mid a waddanka Britain fahantiisa oo ra-iisul wasaaraha iyo dhinaca maaliyadduba ay ka dhawaajiyeen. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba caalamka, saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Qaaradda Africa oo ka mid a wadamada adduunka, wadamo lagu dhintay ayaa jira. Iyaga laftooda socodkii ayaa la joojiyey, diyuuradihii waa la joojiyey. Wadamadaas Soomaaliya ayaa ka mid ah. Daawadayaal, haddaba waxaan jeclahay barnaamijkan coronaviruska aan uga hadlayno inaan ku soo qaato dhowr wadan oo ka mid a wadamada adduunka oo dabcan dadka degan Soomaalidu ay ka mid yihiin. Waddanka Finland ayaa ka mid a, waddanka Soomaaliya lafahantiisa ayaa ka mid a, iyo waddanka Kenya oo ay Soomaalidu ku badan tahay marka Soomaaliya laga baxo. Sheekh Cabdirasaaq Sugulle Maxamed waxa uu ka mid ahaa wariyaashii dhalinta yaraa ee Radio Muqdisho ee barnaamijyada isboortiga iyo wararka samayn jiray. Intii dambe waxa uu deganaa waddanka Finland, magaalada Helsinki. Isagoo awal dhallin yaraa nin deganna ah ayaa waxa uu fursad u helay Allaha awooddi lahayn oo waafajiyey diinta inuu si fiican u barto. Taasina waxay keentay Sheekh Cabdirasaaq Sugulle Maxamed isagoo dhallin yar inuu ka mid yahay imaamyada waddankaasi iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Waxaan kala sheekaystay arrimo ku saabsan xaaladda guud ahaanba coronavirus iyo sharciyada kala duwan ee waddanka Finland ay soo saareen iyo xaaladda dadka Soomaalida ee cudurku uu soo ritay, haddii ay jiraan dad dhintay, iyo guud ahaanba Skandinaviyanka. Sheekh Cabdirasaaq Sugulle Maxamed oo magaalada Helsinki jooga oon maanta sheekaysanay waxa iigu jawaabay.
Xaaji Cagmadhige, saaxiibkayga qaaliga ah, salaanta kadib, sida aad hore u sheegtayba, iyadoo lagu jiray masiibada caalamka hadda ka taagan iyo cudurkan safmarka ah ee coronavirus, ayaa dabcan dalkan Finland waxa uu ka mid yahay dalalka xanuunkaasi uu soo gaaray. Tirada guud ee hadda tirakoobkii ugu dambeeyey ee maanta soo baxay waxa uu sheegayaa ilaa iyo 1500 oo qof in ay marayaan dadka hadda laga helay oo saamiga inta laga qaaday lagu ogaaday, walow hay-adda.
caafimaadka iyo nolol wanaagga ee THL la yiraahday arrimaha qaabilsan ay sheegtay in tirakoobkaasi uusan ahayn midkii ugu dambeeya dhabta ahaa, ayna suuragal tahay amaba ay tahayba in 20 goor ilaa 30 goor ay ka badan yihiin dadka xambaarsan arrinkan. Dadkii fasaxyada ku maqnaa ee khaasatan Spain iyo dhulkaa jiray ee waddankan u dhashayna hadda ayaa lasoo daadgureeyey. Taa macnaheed waxa weye marka in dad badan oo xanuunkaa sida weli ay jiraan oo aan lagu caddaynin. Waxaa kaloo iyadana intaa dheer, Cagmadhigow, in aan siday tahay loo baarin oo baaritaanka qof kasta lama baaro. Waxaa keliya oo hadda la baaraa qofkii aada looga shakiyo ee xanuunka uu soo ritay iyo dadka shaqaalaha caafimaadka u badan. Marka iyada laftigeeda baaritaankaas way joojiyeen, maxaa yeelay inta badan xanuunkan sidiisaba waa sida hargabka oo kale, viruska ah ayuu qofka ugu dhacayaa. Wax daawo ana male sida dhakhaatiirtu ay sheegeen oo aan ahayn in qofka uu gurigiisa uu ku nasto. Marka tirada guud ee 1500 waxaa hadda ku jira xaaladda degdega ah ama waxa intensive careka loo yaqaano dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 50 qof ayaa ku jira. Dadkaas waxaa ku jira dad Soomaaliyeed, laakiin tiradooda rasmiga ah Soomaalida ee inta kaga jirta lama hayo. Weli ma jirto qof Soomaali ah oo cudurkaas u dhintay oo dalkan Finland jooga. Guud ahaan tirada dadka dhimatayna waxa ay maraysaa 13 qof. Sida ay sheegeen dadka ka bogsadayna waa 10 qof wey. Intaa markii aan tirakoobyada uga baxno, waxaa jira, Cagmadhigow, in wadanka Sweden uu sidaasi oo kale aada uga dhacay, Soomaali badan ay ku dhimatay oo ilaa qiyaastii dadku ay 12, 13, qaar way ka yareeyaan. Muhiimaduna ma aha tirada, laakiin waxyaabaha dadka loo sheegayo arrinkaasi ee loo weyneynaya waxay tahay marka la fiiriyo tirada aan ka nahay wadanka iyo tirada dadkooda, inta ka dhimatay iyo inta naga dhimatay, markii noocyada laisku barbardhigo xisaabahaas ayaa waxay soo baxaysaa maadaama dad yar aad tahay in dhimashadaadu ay badanayso. Hadda mathalan tusaale ahaan xaaladda degdega ah dadka ku jira ee Finland jooga taqriiban inta anigu aan ogahay ee soo gaartay warkooda waa ilaa saddex afar qof weeye. Waxaa laga yaabaa qaar badan oon ogeyn inay ku jirto. Marka la fiiriyo marka tirada dadka ku jira xaaladda degdega ee 50-ka gaaraya, haddii adigii Soomaaliga ama anagii Soomaalida ahayd aan ku yeelano ilaa afar ilaa shan, wax badan bay noqonaysaa. Taa wey marka taa midda ka qaylisiinaysa, laakiin ma jirto warar ah in dadka ugu badan ay Soomaali yihiin, dadka ugu dhintay ay badan ay Soomaali yihiin. Arrinkaasi cidna ma oran, saxna ma aha. Waxyaabaha marka aan isleeyahay hadda dhakhaatiirtu way ka qaylinayaan oo muhiimka waxay tahay dhinaca wacyigelinta, in bulshadeennu ay dhinacaas aada ugu liidato, ayna bulshadeenu taqaano wax anigu aan u bixiyey maxaa iga galay, wax kasta waa maxaa iga galay, yacni danba aan laga gelaynin arrimaha iyo nidaamka iyo waxyaabaha lasoo dejinayo. Waddamadan waxaan ku baranay markii ay dadkoodu ay go-aan dowladdu soo saarto dadku way qaadanayaan, annaga laakiin lama qaadanayo. Hadda dalkan Finland wuxuu soo maray heerar kala duwan. Go-aankii ugu dambeeyey shalay ayuu soo baxay. Wuxuu kasoo bilowday dowladdu inay diido kulamada wixii 500 ka badan. Waa la soo waday, waxaa la gaarsiiyey wixii badan. Waxay hadda maraysaa 10 qof ka badan inaynay isu imaan karin. Iskuuladii waa la xiray. Awal waxay iskuullada la xiray bisha Abriil 13, laakiin go-aankii ugu dambeeya shalay soo baxay waxaa weeye in iskuul dambe oo la furayo uusan jirin, oo iskuulladu ay sidaa ku istaagayaan, ilmuhuna ay ku dhiganayaan guriga oo waalidku ay ku kontroolayaan. Waxaa kaloo sidoo kale la adkeeyey oo la xiray dhammaan maqaaxiyihii laga cunteyn jiray. Waxaa iyadana maanta loo fadhiyaa in meelaha lagu kulmo ee night clubyada iyo waxyaabaha noocaas oo kale la raaciyo oo lagu daro. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha ay dowladdu gaartay. Waxaa la kala go'doomiyey gobolkan caasimadda ah ee Uusimaa la yiraahdo ee Helsinki, Vantaa, Espoo, oo ah saddexda magaalo ugu waaweyn ee caasimaddu ay ka kooban tahay, iyo nawaaxigiisa ayaa waxaa la isku yidhaahdaa gobolka Uusimaa. Waa sidii annaga gobolka Banaadir oo kale. Marka waa la hadda asaga bandow baa lagu soo rogay oo xadidaad dhaqdhaqaaq baa lagu sameeyey, taasoo ah inaan baabuur halkaa ka socdaana uusan ka bixi karin, gaari halkaa ka yimid gobolada kalena uusan soo geli karin, si loo yareeyo dhibaatada arrinkan. Maxaa yeelay dadka ugu badan ee xanuunkaas uu ku dhacay virusku waa dadka degan gobolkan maaragtay caasimadda. Waxaa kaloo iyadana intaa dheer, Maxamedow, in dowladdu hadda ay ku mashquulsan tahay arrimihii ku saabsanaa dhaqaalaha, maxaa yeelay shirkado badan ayaa istaagay, ganacsi badan ayaa xirmay.
Waxaa ka mid ah meelaha uu saameynta ku yeeshay masaajidii ayaa ka mid ah meelaha uu saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay masaajiddu meelaha uu dakhliga kasoo geli jiray waxaa weeye waa jimcayaashaas dadku waxay ku tabaruci jireen, iyo haddii masaajidku uu leeyahay ilo dhaqaale wixii kasoo gala, wixii oo dhan hadda way isla taagan yihiin. Sidaa darteed anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan xusuusin lahaa nin walba meeshuu joogo inuu xusuusnaado oo ka warqabo masaajidka Ilaahay ee aad ku tukan jirtay, ilmahaagu wax ku baran jireen, ee aad ku raaxaysan jirtay. Cid u maqan Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane ma jiro, iyo in maaragtay wixii adigu aad ku tabarucaysid, maxaa yeelay.
Wagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdirasaaq Sugulle Maxamed oo ah imaam ka mida imaamyada magaalada Helsinki, ahaana weriye dhallin yar oo ka tirsanaan jiray Radio Muqdisho oo aan halkaa ka wada shaqaynay. Aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijyo kalena wuu nagala qaybgeli doonaa Sheekh Cabdirasaaq Sugulle Maxamed. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha laga dareemayo coronavirus inuu jiro oo dadku ay ku ducaysanayaan eebow maaragtay hanala kulmin coronavirus ee naga leexi. Ee dhinaca kalena ducadooda ay joogto tahay, laakiin haddana saameyn uu ku yeeshay xagga nolosha iyo maciishada. Dhinaca kale, wararka Muqdisho marka la fiiriyo oo dadka ay Universal TV la sheekaysatay, xagga qoysaska kaalin fiican ayuu ka qaatay baa laleeyahay guryaha joogada la yiri dadka, maxaa yeelay waxaa yaraaday furiinkii. Awal muran joogta ayaa jiri jiray mar haddii qaadka iyo waxyaabo lamida ay jiri jireen, laakiin iminka aanay jirinin. Wariyaheenna Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal waxa uu ka mid yahay wariyaasha telefishinka Universal ee magaalada London, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo isaga laftiisa muuqaalkiisii uu isbedelay mar hadduu dalkii hooyo tegey oo waxyaabo badan oo la tabanaya markii qurbaha la jooga aanu tabanaynin. Waxa uu la sheekaystay dadka qaar, waxa uu ka warramayaa xaaladda coronavirus iyo saameynta dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha kaleba ee guud ahaan dalka iyo magaalada Muqdisho. Isagoo Muqdisho jooga waxa uu ii yiri.
Aad ayaa umahadsan tahay cagta. Sida la wada soconno, cudurka loo yaqaano coronavirus oo runtii faahfaahin badan u baahneen oo ka soo bilowday waddankaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan ee waddankaa sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadeeda, oo faraba'an aad u weyn ku haya caalamka, gaar ahaan waddamada ugu tunka weyn uguna dhaqaalaha badan caalamka sida Maraykanka iyo weliba waddamada qaaradda Yurub, Spain iyo Talyaaniga ay ka mid yihiin, oo runtii faahfaahin badan u baahnayn, ayaa wuxuu saameyn weyn oo ku yeeshay caalamka, gaar ahaan markay timaado xagga dhaqaalaha. Markaan eegno, waxaa inta badan dadka indhedheeya dhaqaalaha oo dhaqaalyahanada loo yaqaano waxay sheegeen isbuucyadii lasoo dhaafay in dhaqaalaha caalamka hoos u dhac ballaaran oo ku yimid kadib markii isgooskii diyaaradihii kala duwanaa ee caalamka isku gooshi jiray qaaladihii kala duwanaa ee runtii ee timidkaasi inuu hoos u dhac oo ku yimaado. Waddanka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay waddamada inta badan ku tiirsan dhaqaalihiisa, gaaraan markay timaado hadda garoonka Adaacadda ee magaalada Muqdisho oo internationalka diyaaradaha caalamka soo degi jireen la xanibay isbuuc ka hor, taasi oo dadka magaalada markaa wareysana noo sheegeen in xanibaadaasi ay ku timid ama dhaqaalahaasi saameyn weyn oo ku yeeshay. Haddaba mar qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho mar aan mikrofoonka la dhex marna ayaa waxaa weydiinay saameynta iyo dhibaatada cudurkan oo keenay iyo weliba hadday jirto saameyn ballaaran oo la yimid cudurkan, gaar ahaan markay timaado dhaqaalaha hoos u dhacay oo ay ka mid yihiin qaadkii oo la joojiyey, oo sida aan ka warqabno bulsho badan qaadkii ay ku noolaayeen, halka dad kalena ay leeyihiin qaadkii in la joojiyo faa'iido badan ayaa ku jirtayo, maadaama qoysaska kala duwan ee dib ay u madoobeen oo qoysas siday sheegeen oo is arki jireenba muddo isbuucyo iyo bilooyin ah, hadda suuro gashayba in isbuuc waliba ama maalin waliba, maasha Allah, qoyska ay noqdaan qoys midaysan, taasina ay ugu mahad celinayaan dowladda. Balse dhan kale waxay sheegayaan in dhaqaalaha hoos u yimid oo hoos u dhac ballaaran oo ku yimid waxbarashadii, wax waliba magaaladii cudurkan runtii oo kala xanibay. Balse marka hore aad daawano qaar ka mid ah dadweynahaasi oo mikrofoonka aan dhex marnay oo ayagoo fikirkooda ku aadan saameynta cudurkan coronavirus oo la yimid.
Soomaaliya inuusan saameyn ku yeelanaan isleeyahay, anigu saasaan isleeyahay.
Marka ma aaminsan inuu saameyn
Ma aaminsan inuu saameyn ku leeyahay. Dhaqaalaha dhibaato weyn waa u keenaysaa, laakiin jaadku inuu naga joogsado dhibaato noo keeni mayo. Inuu jaadku naga joogsado waa rabnaa. Dadku irsaaqad kale Allah u sahlo, maqaayada ha shiteen, dukaaman ha furteen, waxay inta raadsadaan irsaq ha raadsadeen. Haddaba waa nool yihiin. Kaasu irsaq maahayn, dhibaato nagu hayay. Hadda asbuucaa nimankii naaga isfuri jira hataa waa yaraadeen. Waa soo hagaag. Marka daawadu meesha waddanku inuu daawo lahayn oo waddankeena oo waxaan ku leeyahay dadku aad u hooseeya uu yahay, waa indiqa, waa ognahay, laakiin Ilaahayna waa nagu kaalmeeyey Rabbi, insha Allah Ilaahay nooba keeni maayo.
Horta xanuunkan waa xanuun adduunweynaha oo dhan ka qayliyeen, waana feras fidaaya. Waddankeenina waa soo gaadhisay, wasaaradda caafimaadku sheegtay. Markaa dee waxaan kaga badbaadi karaynaa iyadoo waxyaabahana noo sheegay aan raacno oo guryaheena ku jirno oo maaragtay goobaha la iskugu imanayo dhan aan joojino, falaxalka basanno, xalka nadaafadda ku dadaalno, ayuunbaa laga badbaadi karayaa. Waa xanuun waxaan odhan karaa dee adduun weynaha muslim iyo gaalaba ku dhacay. Markaas waxaan kaga badbaadi karaynaa un annagoo waxyaabahana noo sheegay wacyigelinta qaadanaa. Tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan maaragtay horta xanuunkan aan aamino inuu yahay xanuun jira oo adduun weynahoo dhan ka qayliyey. Marka labaadna aynu ku dadaalno nadaafadda, xagga nadaafadda aan ku dadaalno, maaragtay meelaha la iskugu imanayo inaan joojino haba yaraatee, oon guryaheena iskaga nasanno intuu xanuunkan ku jiro magaalada.
Adduunyada haysata qalabka ama caafimaadka dhammayska tiran leh dabargoyn ba'an buu ku hayaa. Marka innaga Soomaali ahaan weaknesseskeenna waa awooddeennu way hooseysaa. Ilaah baa awood leh. Waxaynu nahay dowlad tamar daran, waxaynu nahay dad dagaallo iyo dhibaato ka soo baxay, waxaynu nahay dad qalab aan haysan. Dowladihii adduunka dhanka caafimaadka adduunka ugu horreeyey baa qalab la'aan laga cabanayaa. Ilaahay wuu inaga hayey. Iminkana waxay ila tahay innaga sidaynu uga hortegi karnaa waxa weeye innaga oo amaamiirta iyo u dhaganuglaana dhakhaatiirta iyo dadka professionalka u ah. Saddex noocda innaga badanaaba dad wax u baxaan ma nihin: transport, land, air iyo hawada, gaadiidka hawada, ka dhulka iyo ka badda u qaybsamaa. Kii cirka waa xidhan yahay, kii baddana waa haaf xidhan yahay. Marka dhibaato weyn bay inagu tahay.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal. Waa ku soo laaban doonaa. Magaalada Nairobi waxay ka mid tahay meelaha ay dadka Soomaalida sida aadkaa u degan yihiin, waxayna dhib iyo dheefba la wadaagaan dadka Kenyaanka ah, iyadoo ood wadaag ay leeyihiin dalka Soomaaliya. Inta badanna ay aad isugu socon jireen xagga Soomaaliya iyo xagga Kenya, laakiin maalmihii dambe issocodkaasi dhinaca dhulka iyo cirkuba uu istaagay. Sade Cabdi Tahliil waa wariyaasheenna, wariye ka mid ah magaalada Nairobi. Waxa aan kala sheekaystay siday xaaladdu tahay dalka Kenya iyo guud ahaanba xaaladda Soomaalida iyo Islii oo ay ku badan yihiin. Sade Cabdi Tahliil waxa uu igu jawaabay.
Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. 12-kii bishan Maaj ayay ahayd markii dowladda Kenya ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus ee laga hela waddanka Kenya, waxaana tirada guud ee dadka cudurkaasi ilaa iyo hadda laga helay Kenya ay maraysaa 50 qof, iyadoo maalinba maalinka ka dambaysa ay tiradu sii badanayso. Waxaana ilaa iyo hadda u geeriyooday hal qof, hal kalena waa uu ka buskooday, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka waddanka. Shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka caafimaadka Kenya ayuu sheegay in dhammaadka bisha Abriil ay dadka cudurkan laga helay ay suurtagal tahay inay gaarhaan ilaa 10,000 oo qof. Dowladda Kenya waxa ay qaaday tallaabooyin looga hortagayo faafitaanka cudurkan, waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkani Kenya ay ku dhawaaqeen go'aamo dhowr oo ay ka mid yihiin bandow lagu soo rogay guud ahaan dalka, in la xiro goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada, mukhaayadaha iyo huteelada. Sidoo kale dowladda Kenya waxa ay joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka imaan jiray dalalka caalamka, iyadoo go'aamada ay qaaday dowladda Kenyana ay saameyn ku yeelatay guud ahaan bulshada Kenyaanka ah. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay degan yihiin Soomaalida ugu badan waxaa saameyn weyn ku yeeshay go'aanka ay soo saartay dowladda Kenya, waana kuwan qaar ka mida dadka oo la hadlay TV-ga Universal, iyaga oo ka sheekaynaya bal arrintan iyo go'aamadan sida ay u saamaysay.
Cudurkan waa cudur adduunka dhan saameeyey, khaasatan hadda wuxuu aad iyo aad u saameeyey magaaladan ay ku noolnahay ee Nairobi. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu horta markii hore ka magangalnay cudurkan. Goobihii aan ku cibaadaysan jirnay ee masaajidadii nala ka xiray, iyadana meheradihiina aan wax ka cuntayn jirnayna nala ka xiray, cunadii la samaynayo meheradihii laakiin take away lagu qaadanayo.
Waxaa ka hadli rabaa coronavirus, dhibaatada oo Islii u keenay. Number one, horta aniga I'm from Minneapolis. Waxaa u socday inaa Minneapolis aado 29-ka, diyaaradii waa laga cancel-ay. Midda kale waxaa aan la yaabay masaajidkii waa laga aadaamaya.
Sidoo kale xaafadda Islii waxaa laga bilaabay olole dadka lagu wacyigelinayo inay ilaaliyaan nadaafadda oo ay ka qayb qaataan sidii loo yarayn lahaa faafitaanka cudurka, waxaana ololaha horkacaya Jawaahir Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda Islii.
Waxaan leeyahay cudurka wuu jiraa, hal is ilaaliyo, gacmaha saabuun ma kala dheeraanaysid, ma dhawaanaysid, dadka ma xiranaysid, gacmaha ma dhaqanaysid.
Dadka Soomaaliya loo madax adagtiin. Walaalayaalow, ilma adeeryaalow, waxaan iga baryayaa sharuudada la sheega, dowladda sheegtay inaad qaadataan. Maanta gacmaha baashi lagu dhaqay baan keennay, sanitizers baan keennay, dadkana waan u qaybinay. Maxaa yeelay dowladda saas bay wax ii jaadkaynaysa. Saas arteed waxaa la rabaa sharuudada inaad buuxisaan. Gacmaha saabuun iskaga dhaqa, gacmaha saabuun iskaga dhaqa, gacmaha saabuun iskaga dhaqa.
Dhanka kale, xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya oo ay degan yihiin Soomaali badan ayaa laga dayrinayaa haddii uu cudurku gaaro, waxaana hay-adaha qaxootiga ay sheegeen in dadkaasi ay ku adag tahay inay helaan xataa biyo ay gamcaha ku dhaqdaan. Khabiirada caafimaadka ayaa walaac ka muujinaya u diyaargarowga Kenya ee cudurka coronavirus, waxaana ay tusaale u soo qaadanayaan in guud ahaan isbitaalada dalka Kenya ay yaalaan 518 sariirood oo ah kuwa ICU-ga ah ee lagula tacaalo xaaladaha culus, ayadoo 439 ka mida sariirahaasi ay hadda yihiin kuwa bukaano lagu dabiibayo. Gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ayaa waxaa isbitaalka Gaariso oo keliya laga helaa sariiraha ICU-ga ee lagula tacaalo xaaladaha adag. Daawadayaal, haddana waxaan dib idinkugu celinayaa Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha TV-ga ee magaalada London.
Wagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay waryaheena Sida Cabdi Tahliil magaalada Nairobi. Dabcan waxaa inoo soo socda Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo iyo guud ahaanba gobolka Minnesota iyo Maraykanka uu ka warrami doono xaaladiisa, iyadoo dalka Maraykanka ilaa iyo dad ka badan 163,000 cudurka uu soo ritay, ilaa 3,000 dad ka badanina ay ku dhinteen. Dabcan dadkaas dheeb iyo dheefa Soomaalidu waxay la wadaagaysaa dadka Maraykanka degan oo guud ahaanba ka badan ilaa iyo 350 milyan. Xaaladda guud ee iminka dadka la xanibay gobolada 32da ah ee qaatay ee Maraykanka waxay dadka tiradoodu gaaraysaa 245 milyan oo ruux, iyadoo weliba loola jeedo afartii qofba saddex qof oo ka mid ah in amarka deg dega ah uu fulinayo, inta kalena la filayo inay sii raaciyaan, gobolladuna ay sidaas u wadaan. Gobolka New York ayaa ugu daran xagga dhibaatada, isagaana kamida gobollada ugu horreeyey, California iyo Washington, Seattle. Iminkana gobollada kale way kusii faafaya, iyadoo la sheegayo dhinaca Maraykanka in waxyaabo badan oo loo baahnaa ay aad u yar yihiin. Dhakhaatiir ayaa dhimanaya, kalkaaliyaal caafimaad ayaa dhimanaya oo iyagoo laftoodu ah aadane lamida dadka ay daaweynayaan. Markaas mar walba wixii kusoo kordhay guud ahaanba barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba waa idinla socodsiin doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dabcan dadka dunida ku nool oo waddan kastay joogaan, Australia iyo New Zealand iyo bariga fog iyo bariga dhexe iyo Africa iyo Yurub ilaa Canada iyo waqooyiga America iyo weliba koonfurta Americaba, in ay guryaha ku xanibnaadaan oo ay guryaha joogaan, taasoo la sheegay waalidiin badan inay fursad isu heleen aabbayaal iyo hooyooyin aan sheekaysan jirin, waqtina aan isu helin oo iridda isku dhaafi jiray, iyo weliba carruurta laftooda oo aabbayaasha inta badan la sheego inaanay fursad isu heli jirin, oo qaarkood ay dhici karto marka ay dhasheen inay isla joogistooda ay ku ekeed, inta kalena ay dhici karto dibadda inay hay iyo saataha ay iska yidhaahdaan. Laakiin hadda fursad ayaa la isu helay. Marka la fiiriyo dadka Soomaalida waxyaabaha ay isla dhex marayaan aabbayaasha iyo hooyooyinka, waxaa la sheegaa aabbayaasha qaar maadaama ay guriga u badnayn inay yidhaahdaan oo gurigan kaarbad baan ku ogaaye, goormo ayaa alwaax laga dhigay? Ama hooyada lafteeda oo weydiiyo ilig dahaba ayaa kuugu jirtee, goormo ayaad gashatay? Iyo carruurta laftooda oo fursad u hela aabbaha iyo hooyada isla fadhiya inay weydiiyaan, intaanan annagana dhalin markaa isguursanayseen ma layskiin siiyey oo waalidka maa iskiin siiyey sida dhaqanka Soomaalida, mase adinka ayaa isjeclaaday? Bal nooga sheekeeya. Fursad ayaa la isu helay. Dhinaca kale, adduunyada frontlineka cudurkan waxaa ku jira dhakhaatiirta iyo weliba kalkaaliyaasha. Hooyooyinkuna frontlineka guryaha waxay ugu jiraan xagga cunto kariska, maadaama gurigii la wada joogo, ciddii 2 kiilo karsan jirtay maalintii oo dhan iminka 4 kiilo ayay noqotay, maxaa yeelay calooshu mar walba cunto ayay u baahan tahay maadaama ay guriga ay joogto. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo soo biiray intii cudurkani uu jiray, oo dhinacna haddii si loo fiiriyo isla joogga qoysaska uu ahaa mid aad u wanaagsan, laakiin haddana dhinaca kale la rabo in la shaqeeyo oo la dadaalo. Marka haddii meel joogto, meel unbaa maqan. Daawade, haddaad tahay qofka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, sidaad u aragtid ka hortagga cudurka coronavirus iyo ducada joogtada oo ay bulshada muslimiinta oo meel kastoo ay joogtaba ay ku ducaysanayso Allaha awoodda lihi inuu ka badbaadiyo cudurkan iyo cudurrada kale oo lamid a, maxaa yeelay qadar alle ayay wax walbaa ku dhacaan. Marka aynu nahay muslim, ummad Soomaaliyeedna muslimiinta ayaynu ka mid nahay, waxaynu aaminsannahay wax walba inay xag alle ka qoran yihiin, laakiin aanu mar walba kalsoonida aan qabnaa ay tahay cibaado suuban in lagu ducaysto iyo cimri dheer iyo weliba caafimaad, taasoo ah wax muhiima. Maaha oo keliya Allaha awoodda leh in la xusuusto marka ay dhibaata jirto ama xanuun uu jiro ama lacag la'aan ay jirto ama baahi kale ay timaado. Markaad waxaysato jeebkaagu buuran yahay iyo markuu jeebkaagu maran yahayba, markaad xanuunsan tahay iyo markaad caafimaad qabtaba, mar walba waxaa la rabaa Cadda hadday tahay iyo gudcur intaba, Allaha awoodale inaad xusuusatid oo aad shantaada waqtina aad tukatid, Ilaahayna aad barisid oo aad ku xiraatid, sadaqadana aad badsatid oo aad tiraahdo: "Ilaahu beladan buubaysa naga badbaadi adduunyadan aanu maanta joogno." Cabsi xoogle ayaa ku soo biirtay guud ahaanba dunida. Waxaadna ogaataan, bini aadamku waa daciif ayay Soomaalidu oran jirtay, laakiin iminka waddamadii qurbaha loogu yimid ee la dhihi jiray waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Afrika iyo Eshiya iyo oo warshadaha hore uga maray oo lacagta haysta iyo waxaasi waxba maanay tarin. Cashar ayay tahay. Taas ayaa loo baahan yahay inaad ogaataan meel kastoo aad Soomaaliya aad joogtaan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga saata.
Maasha Allah, codkaagu wuxuu ogyahay nin Sweden jooga haddaadan Muqdisho ku laaban.
Waa Cali Qaka oo Sweden jooga, ha.
Cali, Sweden Soomaalida joogta dad badan baa dhintay ayaa la yidhi magaalooyinka qaar. In misaa tiradii ugu dambeysay lagu sheegay?
Nin tirada ugu dambeeyday saan ku maqlay 16.
16 oo magaalooyin kala duwana.
Oo magaalooyin kala duwan oo laakiin Stockholm u badan.
Stockholm. Marka la fiiriyo, qof walbaa maalin buu dhimanayaa. Awaamiirta ay dowladda Sweden soo saartay oo ah kala fogaanshaha iyo xiridda goobaha laysugu yimaado iyo in guryaha la joogo, Soomaalidu waa cagmadhigayaal sidaan la soconno, rag iyo dumarba. Ma u hoggaansameen mise weli bannaanka ayay marayaan?
Waa u hoggaansameen oo mana hoggaansamin. In yaroo macnaha ilmihii carruurta markii laga baxayo ee xaasaska ma ahane, in yar ma ahane. Magaalooyinka qaarna waa free oo dadka waa soco karaa, magaalooyinka qaarna waxaa waaye way xiran yihiin. Laakiin Sweden dhaqan ahaan ayadaa u baratay in ay hawada ay banaanka u baxaan, ay hawo soo qaataan. Intay guriga ku jiraanaana badan, intay hawada soo qaataana yar. Qof walba oo reer Sweden wuxuu jecel yahay inuu hawo soo qaato hal saac ama 30 daqiiqo oo jiira ah, ma garan.
Aad iyo aad, laakiin jiirada markii laga soo laabto in guriga la galo soo maaha?
Marka, ma Gurigaa la galaa, markaas gurigaa la galaa. Annaga hadda ilmaha markay banaanka aadaan oy soo noqdaan, annaga magaaladan deganaa iskoolada horta waa la aadaa. Iskoolada dadka waaweyn iyo waxaa la xira dugsiyadii sare. Ilmaha dhexe iskooladoodu waa furan yihiin. Cunuga markuu iskool ka yimaadana dharka dhanaa laga siibaa, waa dhaqnaa, cidiyaha maaragtay waa gacmaha waa ka dhaqnaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa 80% horta cidiyaha in la iska wada jaro subax walba ama subax dhaaf in la iska jaro cidiyaha.
Aad iyo aad. Magaalada Maalmo oo kale markaynu fiirino way ka duwan tahay magaalooyinka qaar. Waxaad arkaysaa dadkii oo kubaddii ciyaaraya, isu soo baxaya, la socdo, laakiin arrintaas ma wada qabo dalku. Arrintaa maxaad u aragtaa ugu dambaystii?
Niow, wadankan micnaha ma wada qabo. Hadda maalmihii annaga laba dhaqana laba magaalaha kala joogna. Annaga iskooladii wixii waa noo furan yihiin sida maalmo oo kale. Maalmo wuu kusii yar yahay dhinacan waqooyigana oo u badan yahay geedka. Ilaahay ayagana ha ku shartiro insha Allah tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay niyadiina niyadda hala qaboojiyo. Bisha Rabadaanoo barakeysan oo Ilaahay bishiisiiya oo kheyrka badneed ayaa noo soo socota. Hadduu Ilaahay idmo, cudurkan iyo Rabadaan waa isla tegayaan insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay.
Nin walbana gurigiisa faatixada ha ku akristo.
Waa kuu mahad celinaya. Aad iyo aad waa kuu mahad celinaya adigoo jooga dalka Sweden. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagta Xaaji, waan ku salaamaya.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Cabdiweli Maxamuud Maxamed, waxaan joogaa wadanka Austria, caasimadiisa Vienna.
Vienna, xaaladda lagu soo rogay sida waddamada kale ee Yurub, ka waran arrintaa?
Runtii waxaan ku jirnaa isbuucii saddexaad oo qofku bilaa sabab uusan u bixi karin. Waxaa keliya inta badan furan waa dukaamada laga adeegtay iyo meelaha abutiikaha ama farmashiyaha. Dowladdu mar mar ka dambeyso waxay soo rogaysaa xayiraado oo xagga hadda tusaale ahaan haddii qofku bilaa sabab iska baxa ama saddex qofood lama ogolo, waa la ishtiraafeynaya. Marka qofku haddii xaafadda aagiisa ama dukaan uu aadayo waa caadi, laakiin inta badan asagoo meel socda haddii uusan shaqo aadayn waxaa laga yaabaa ishtiraafe in loo jaro. Mar mar ka dambeyso update bay sii siinayaan saraakiisha wadanka oo madaxda, oo waxay leeyihin wax walba soo baxa isla markaas way la socodsiinayaan. Runtii waa dareemi kartaayo dee dadna way ka dhaga adeegaan, dadna waxaa waa inta badan amarku way u hoggaansamaan. Marka way iska jiraan dad weli isku soo booqbooqda. Haddaanan Soomaali inta badan booqashada xoogaa aad noogu badan oo ha ahaata dhalinyaro inta badan guryaha ama game waxyaala saas iskaga ciyaarto. Marka laakiin sida kale waxa waaye waxaa laga yaabaa leeyahay inta badan waxay hal bil bay ahayd oo ilaa iyo 13-ka bishan in iskuulaadkii ama waxbarashadii ama shaqooyinkii lagu noqdo, laakiin ilaa hadda warbixin ma soo bixin. Waxaa dhici karto in wakti kale lagu sii daro sida warbixinta qaarkood ay sheegayaan.
Marka weli sidii xayiraadun baa ku jira, waxaan la mid nahay wadamada Yurubta kale un baan kala mid nahnay.
Aad baan kuugu mahad celinaya, Cabdiweli, adigoo jooga Vienna. Allaha idin xafido, adinkuna ducaysta haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa London, magacaygu waa Axmed Waqsan Xaashi.
Soo dhawow. Ka waran arrintan Soomaalida iyo xaafadda aad degan tahay iyo sida loogu hoggaansamay in guryaha la joogo oo laga fogaado wixii bale iyo balaaye ah? Ka warran arrintaa.
Iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka aniga hadda kula hadlahaya 12 cisho ayaan ku jiranahay baalkaa. Aniga iyo xaaskayguba waa ku jiranahay. Alxamdulilahi, hadde waxa weeyaan hadda maanta iyo shalay inta ka dhexaysa waan iska fiicanna, Ilaahay baa mahadda iska leh. Isbitaal hadda maanaan tegin, laakiin meesheenana ku raysteeye.
Inta aad sheegteen in xanuunka uu jiro, guriga ma idinku soo booqdeen?
Maya, laguma soo booqan, mana noo imaan kartaan bay yidhaahdeen. Meeshiina jooga. Adigoo interview telefoon wax noocaasa ayay naga qaadeen. Qofka sida loo hayo iyo sida aad tahay baa laga qaaday interview. Marka neeftaadu see tahay, xanuunka ku haya see u badan yahay, dhinaca ku haya ma neefsan kartaa? Markaa intaas interviewga markay qaadeen waxay yidhahdeen meesha aad joogtaan iska jooga, gurigana isku controla, meeshiina jooga. Advice waxaan idin siinaynaa inaad muxuu biyo kulul iyo muxuu ahayey aad waxa cunto kulul iyo meel kulul iyo waxyaalaha noocaas inaad isticmaashaan. Haddii aad kasoo dartaan oo kasoo dartaanna waxaad la xiriireysaan muxuu ahayey emergencyga oo 111 ah. Markaas kabacdigeed adviceka idin siiyaan, haddana ayaad cilmi qaadanaysaa.
Haddii aan ku weydiiyo, horta codkaagu maasha Allah waa fiican yahay, Allah caafimaad ku siyaadiyo. Markaad isku arkaysa kow, maxaa dareenta?
Horta waxaan dareemay hargeb baan horta marka hore dareemayay inaan hargeb hayo. Anoo shaqaynaya weliba markaa shaqa ku jira. Markii aan guriga imidna waxaan dareemay dhaxan aad u fara badan oo aad u badan oo dhaxan bay qabatay. Dhaxanta markay qabatayna dee gurigii oo heaterkii u shidan yahay oo dhulkii kulul yahay oo wixii ay wareeg kuleeyihiin baan anigii fadhiyi waayey, labada keliyood boodboodahayaan. Markaasaan intaasoo durfaya isi saaray, intaasoo isku huuriyey. Adigu markii u dambeysay oo habeenkii ay tahay sidii u burjiinaya, dhidid badan baa markaa iga yimid. Markii dhididkaas iga yimid waxaa moodaa xoogaa qandhadii iyo qabowgii ina iga baxay, laakiin wuxuu igu reebay qandho fara badan oo saacad kasta madaxii iyo indhihii iyo maskaxdii ay soo gororhayaan oo aan isleeyahay goror dhiigaa kaa imaan doona maskaxda dhexdeeda. Marka xanuunkaas adigu muddo badan igu hayay. Aan aad u yarayn ilaa
Xagga neefsashadaada, marka aad neefta soo celinaysid, waa sidee?
Neefteed waa fiican tahay, alxamdulilah. Meesha waxay igu eliyeenba waa neeftaas. Nin hadda dhintay oo aan saaxiib nahay oo Ilaahay ha u naxariistay, asagana hadda ku geeriyooday oo Wembley ku dhintay asaga, ninkaasaan saaxiib ahayn runtii, oo Axmed la yidhaahdo, imaan dhaweyd meelaha weli wareejinayeen.
Ilmaha guriga waa idinla joogaan?
Waa joogan, ha, waxa naga maqan mala.
Allah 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 idin badbaadiyo. Hala dadaalo uun, wax kulul hala cabaa la yiri, guryahana ha lagu jire. Ducada faraha badan iyo Allaha awoodda la tala saarashadiisuna waa muhiim. Adiga iyo reerka iyo ilmahaba caafimaad baan idin rajaynaynaa. Haddii mar walba hala wada xiriiro marka barnaamijkan oo kale aan samaynayno. Waa kuu mahad celinaya, walaalo. Caafimaad waxaan kuugu ducaynaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, walaal. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Xuseen Nokiya oo jooga Jarmalka.
Ka waran xaaladda coronavirus iyo magaalada aad joogtid?
Aniga horta waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka Haysin, Wiesbaden. Wallaahi wax saasoo hadda dhibaataa ma qabno, waa la sheegayaa bahalkaasi, laakiin innaga haddii la yidhaahdo Wiesbaden iyo gobolka Haysinba, wallaahi horta alxamdu shukr bilcaalamiin, wax hadda dhintay oo annaga hadda aan ognahay oo Soomaaliya horta ma jirto, Soomaali laga helo hadda aan ogahana ma jirto.
Wagaag, wararku waxay sheegaan Jarmalka in markii ugu horreysaba dadka lagu dadaalay in laga qaado inay qabaan iyo in kale la baaro, taasina ay keentay Yurubta kale inay uga yaraadaan xagga soo ridashada, maadaama dadka digniin la siiya. Marka dadka Soomaalidu ma u hoggaansan yihiin awaamiirta dowladda Jarmalka iyo gobolladeeda ka imanaya?
Si wanaagsan. Annagu hadda gobolka aynu joogno cid shaqaysa mooye cidda kalentood maaragtay meelba uma baxdo. Waa inay maaragtay warqad baanu wadanaa, anagu shaqa waanu shaqaynaa, habeenkii aan shaqeeyaa, marka warqad baanu wadanaa oo shirkadana siisay. Cidda aan maaragtay warqad wadanin ama aan u soconin supermarket ama aan ballan dhakhtar la lahaynin, waxa waa la ganaaxayaa, ma dhaqaaqayaan.
Wagaag, aadaa u mahadsan tahay. Adigoo Jarmalka jooga waa kuu mahad celinaya, caafimaadna waa ku ducaynayna. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Mustafa Xasan Raade, Sweden.
Ka waran coronavirus iyo xaaladda iyo aagga aad joogtid?
Horta Sweden si fiican u saameeyey.
Haye.
Maanta u dambeysay Stockholm, caasimada Sweden, saddex qofood oo Soomaaliya ku dhimatay.
Saddex qofood oo Soomaaliya oo cudurkaa u dhimatay. In misaa ragga, in misaa dumara?
Saddexda barad waaye. Hal dhinac oday, hal dhinac oday baan.
Waa gartay. Marka la fiiriyo dadka Soomaalida, Ilaahay baa dadka badbaadin kara, laakiin awaamiirta hala kala fogaado, yaan banaanka la wareegin, wax kulul hala cabo, dhakhaatiirta lala xiriiro, arrimahaas siday ku yihiin dadka Soomaalida iyo xaafadaada?
Horta Soomaalida sababtooda dad wax maqlaaya ma ahan. Meelihii maqaaxida iyo baararka waa la xiray, balse weli way imaadooyin, mafahant? Meelihii maqaayadihii iyo meelihii baararka iyo, mafahant, iyadoo meesha xiran waxaa arkay Soomaaliya meesha buuxaan, mafahant? Meeshana way xiran tahay, balse way imaadaan, mafahant? Sababtooda Soomaalida waxaa inay guriga xarsanaadaan ma jeclo, dad inay wax sameeyaan ma rabaan, mafahant? Takhaatiirtana way hadleen mahana.
Haye.
Maxay dhaheen? In qofka oo xarisnaado waaye, qofki soo baxaa daawo u baahan iyo qofki cunto u baahan leeyaha soo baxa, mafahant?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa aragtay qof macna dar soo baxaayo oo laakiin wuxuu soo baxan la aqaanin, sida Yurubtan kale qofta la qabto la danaaxi lahay. Soomaalida way xarsanaan lahayn, mafahant? Soo bixi laheen, dhibaatadaas muu jir laheen.
Ugu dambaystii, maxaa fikirkaagu yahay? Way arag baad tahay, xaafaddii baad degantahay, Allah u naxariistay, saddex qof baa u dhimataa tiri maantay. Maxaa fikirkaagu yahay dadka Soomaalida iyo dhulkaas?
Aniga Soomaali fikrad xaaskii lahaa inay xarisnaadaan, qofkii soo baxaayo wuxuu soo baxay wax muhiim ha noqdo, haddoon waxa muhiim ahaynin iyoona soo bixin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Soomaaliya dagaaladii ka dhacay ee 1991-kii, dadka dagaalka ku jira ee qoryaha sita way jireen, laakiin waxaa jira qaar kale oo guryahooda hubka ugu tegey la garay. Laakiin dad badan ayaa waxaa xabadda ugu dhacday xaafad heblo dagaal ka socdaan soo fiirsanaya sidii kubadda cagta oo kale, taasina ma qumanayn. Haddana iyadoo la yidhi dibadda yaan la marin oo yaan la joogin oo cudurka yaan la jiidin oo aan dadka loo dhowaanin, ayay dadka Soomaaliyeed iga adeegayaan. Waxaan rajaynayaa inay dantooda gartaan biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaykum salaam, Xaaji Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamida. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaa joogaa waddanka Netherland, gaar ahaan magaalada Hague.
Magaalada Hague baad joogtaa. Ka waran xaaladda dadka Soomaalida iyo guud ahaanba magaalada xagga coronaviruska?
Wallahi niyahow, Soomaalida waa ku fiican yihiin, ilaa hadda wax dhinta ma maqlan, inkastoo aan liiska Soomaalida lagu isku sheegin oo wax jamac ay yihiin. Waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo oo ah coronaviruska. Mid waa waddanka Yurub Soomaalida ku nool, midna waa dalkii Soomaaliya.
Haye, midda ku hormar, midda Yurub.
Yurub waxaan dhihi lahaa dadka Yurub joogo waa inay guryahooda joogaan. Banaanka waxaa arkaysaa dad oo macnaha shaqada intii laga joojiyey guri iska fadhi jiray, hadda banaanka bay ku sheekaysanayaan, telefoon intay isku soo diraan oo banaanka usoo baxayaan. Dadkaas waxaa dhihi lahaa guryihiina jooga, dowladda waa hadashay, guryaha lagu jiray dhaha. Mar waxaa loo leeyahay guriga hala joogo, waxaa waye cudurkan suu kugu dhicin qof kale inaad la kulanto, suu cudurka kugu dhicin ayaa loogu talagalay.
Qolada gudaha maxaad leedahay, kuwa Soomaaliya jooga?
Cidlada iyo meelaha baragga ay fadhiisanayaan ha joojiyaan aan leeyahay.
Ayo, kuwa gudaha.
Soomaaliya, dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa xaduudyada inay xiraan dhammaantood, waa inay xaduudyada xiraan, sababtoo ah cudurkan ma yaqaano madaxa ahay, madaxweyne ahay, qof walboo neefsasan oo neefsanayo ku dhacaya cudurkan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, talo fiican ayaad keentay adoo jooga waddanka Netherland. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Xaaji, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamida. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Magaca waa Liibaan, waay Liibaan London.
Oo Liibaan London, ka warran xaaladda dhinaca waqooyigaan filaya magaalada?
Highbury Park waa fiicana wallahi, alxamdulilah, wax dhibaataa ma jiraan, barwaaqo. Xaafadda lagu jira.
Xaafadda Soomaalida jidadka ka warran?
Wallahi xaafadda Soomaalida jidadka hadda waa wax badan bay maqleen, hadda waxba lama socsocdo, socodka waa la joojiyey, nin walba guriga ku jiraa. Waa sheekada hadda sheegaysa tiri xabadii waan soo daawanaynaa, qosolkaasaa ku qoslay.
Ha, waa arrin jirta wey. Dad badanaa xabadda waa soo daawanaynaa ku tegay aana dib u soo laaban.
Hadda marka waa hebel baa soo fiirinaya, ayaa lagu tegin.
Ha, maya, waxa weeye in laysu tacsiyeeyo telefoonka, halka laysaga duceeyo runtii waaye, leanna mar haddii la yidhi qofkaad qof u jeceshahay uma tegi karti, haddaa u tegtidna cudurkii baad ka qaadaysaa ama adaa qabadsiin kara, waa arrin aad u cakiran weeye.
Waa arrin aad u cakiran.
Waa dhib wey, dhib wey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda baag waxaa la yidhi mar maalintii mar hala aado, hala soo orordo dukaamada, maalintii mar hala aado.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunku da waa iska intii bisha lagu jirana waa taqaanaa, bisha Ramadaan baa soo dhowo inta badan.
Insha Allahu tacaala.
Waa booskii baa lasii banaynaya, dad badan baa lagu talagelinaya bisha Soomaal, marka waa
Aad iyo aad aad baad u mahadsantaha, waa kuu mahad celinaya adoo jooga dhinaca waqooyiga iyo Highbury. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله، cagmadhiga.
Aad baan kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Waa Muxiidiin nin la dhahay.
Muxiidiin, waa kusoo dhaweynaya. Halka aad joogtid iyo xaaladda coronavirus ka waran?
Wallahi ni waa la fiican yahay, Netherland aan joogaa.
Haye.
Ni wadankii waa uun iska dhiban yahay oo dad badan buu iska soo rito waa geedka, laakiin Soomaali ahaan aniga ilaa hadda hal gabaraan ku maqlay.
Waa gartay.
Niyo hadda koleyba tviyada iyo wax kastoo waa la dhegeystaa, dadka xoogaa waa iska yasaran yihiin, xaafadooda iskaga jiraan. Cagmadhiga, wax dhibaatada jirta waa wadankayna, ma fahamtay?
Aad iyo aad waa ku fahmaya.
Dadka Soomaalida oo wadanka joogo ilaa iyo hadda waxaan dhib ma u arkaanba. Dowladda Soomaaliya iyadana aad u gaabisaa. Waagii ay imaanayeen, wallahi raggan hadda Xamar oo wadanka ka talihayo waxaan is dhahayna dad aqoon-yahanaa oo fiican oo wadanka wax ka bedelaya ay naqan doonaan, ma fahamtay?
Waa gartay, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo arrinkan iminka yimid, dalalkii lacagta haystay oo taajiriinta ahaa ayaan jooji karin. Marka Soomaaliya oo kale waxaad moodaa in lasoo qaadaba maaha iyo wadamada dhaqaalahooda uu soo korayo. Marka fikirkaaga ugu dambeeya ii sheeg, fikirkaaga ugu dambeeya, Muxudiinow.
Wallahi waxaan jeclaan lahay in ummadda Soomaaliyeed si fiican loola hadlo, ummadda Soomaali tviyada idinkaa fadhidiin, waxyaabaha oo laga hortegi karo nadaafadda, buuq buuq inay iska ilaaliyaan, meelo la iskugu imahaya inay iska joojiyaan. Saasaa aniga jeclaan lahay.
Aad iyo aad aad, Muxudiin, adoo Netherland jooga ku mahad celinaya. Telefonka ugu dambeeya iyo barnaamijkeenan coronavirus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacaydu waa Gaabane Aadan, waxaan joogaa waddanka Kenya.
Kenya joogtaa, xaaladda Kenya ka warran walaal?
Kenya waa wallahi cabsi fara badan ayaa dadweynaha macnaha aad iyo aad usoo food saartay. Marka masaajidihii oo la xiray, dhulalkii meelihii lagu cibaadaysanayay dhammaantood, iskuuladii, isu socodkii, booliistoo aad dadka u garaacayso. Marka dhib fara.
Cudurkan coronavirus waxyaabaha uu kusoo gambado waxaa ka mid a nadaafad darrada. Meeshiina qaad baa la cunayaa, mirow ayaa jira, beerihii baa laga soo guraya, dadkii baa ruugaya. Ma la joojiyey qaadkii oo dadku ma iska joojiyey mase weli way ruugayaan?
Qaadkii inaadeer gacalla weli dadku waa ruugahayaan, si dhuumishaal baa lagu cunahayaa, laakiin wixii badnaay oo ma jiraan, maxaan ku idhahdaa, horay banaanada lala fadhiya hadda ma jiraan ayaamahan.
Aad iyo aadaa umahadsantaada. Ugu dambeeyey barnaamijkeena coronavirus ee telefishinka caalamiga Universal. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb gashay Sheekh Cabdirasaaq Sugule Maxamed, imaam ka mid a imaamyadana magaalada Helsinki, weriye hore ee Radio Muqdisho isagoo dhallinyar waa u mahad celinaya. Warbixin ayuu noo soo diray guud ahaanba Finland ku saabsan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, wariyaheenii London oo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho jooga, isaguna xaaladda guud ahaanba coronavirus iyo dhaqaalaha iyo saameynta ku yeelata ayuu noo soo diray, waa u mahad celinaya. Sade Cabdi Tahliil oo Nairobi jooga oo isaguna warbixin noo soo diray waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa saaxiibkay Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo oo isaga laftiisa ay ahayd barnaamijka inuu igala qayb galo, suurtagal uma noqon, laakiin barnaamijyada kale ayuu ka qayb geli doonaa. Barnaamijkan intii soo wacday waa u mahad celinayaa, inta aan soo wicina waa ka cudur daaranayaa. Ilaahay baynu baryaynaa, Allaha awoodale ayaanu tala saaranaynaa in Ilaahay naga najeeyo, naga badbaadiyo cudurka coronavirus. Baryada Eebe in lagu dadaalaana waa muhiim. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba inta barnaamijka igala qayb gashay, Xamduuni iyo weliba Cabdixakiim Alfaqi iyo Afaaro iyo Cabdalla Cumar Mudhiir oo barnaamijkaa soo saaray. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Halka ugu dambaysa, guud ahaanba tiimka ama kooxda barnaamijkan coronavirus ee wacyigelinta Universal waxay idin leeyihiin, bal hadda u fiirso, adoo kariimkaaga kaashanaya kaalintaada ka qaado ka hortagga coronavirus. Meel kastoo aad joogtaan, Cagta Xaaji iyo bahda coronavirus barnaamijkeeda Universal waxay idin leeyihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.